Bismillah, Ilaahay baa horta mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan iskula soo hadlaa xeebtii Saylac. Laba qodob unbaan hadda dirayaa, baaq laba qodob ah unbaan hadda diraya. Qodobka koowaad wuxuu yihi ciidanka ka dagaalamaya Boorama ee shacabka ku laynaya. Qodobka labaadna yani shacabka Boorama weeyaan. Shacabka waxaan leeyahay, war ilmaada rayaal, waxaa hadda burburisaan burburise waxa weeyaan xaq baanaad ku taagneedeen oo waxa weeye cirdigiinna iyo sharafkiinaad difaacanayseen. Waxa weeye waxaa laydinka baahan yahaa haddaba xeebihii Salal. Waad ogtihiin beledka dagaal baa lagu dhawaaqay, waanan idin sugaynaa idinkoo waxa weeyaan inta ka sii badan iyo kaloo badanba. Midda kale waxa idiin sheegaya waxa weeye inaad waxa weeyaan nin walba dhulkiisa halkuu jooga ka difaacdo, qori wuxuu hayana soo qaato. Qolyaha ganacsatadana waxa uu sheegaya meheradahan aad waxa weeyaan milyanada kaashka waxaa ku xiranaysaana, ilmaadeerayaalow, gooray qof furun bay noqotaa, roodhin bay noqotaa, dadkiina la dareen noqdaan leenahay. Qolyaha ciidankaan u sheegaya, haddaad dagaal u baahan tihiin ood shacabka meeshaad ku laynaysaan goobaha dagaalka ood waddan difaacaysaan, waddankiina kaalaya difaaca, oo dagaalkan qoryahan aad shacabka u adeegsanaysaan kaalayo waxa weeyaan waddanka ku difaacada, dad difaacaysaan weeyaan. Anintaasaa iga talaa.